Ka baro taariikhda kooban ee Ramla Cali oo 30 san jir ah. Waxaan halkan kaga hadli doonaa taariikhdeeda kooban ee Ramla Cali oo iska diiday dowladda Ingiriiska kana doorbiday Soomaaliya. Ramlo iyo qoyskeeda waxay ka soo qaxeen dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay kadib markii walaalkeeda Hoobiye uga geeriyooday Muqdisho. Ramlo iyo qoyskeedii waxay go'aansadeen in ay ka soo qaxaan oo nolol u soo raadsadaan dalka dibaddiisa, waxayna yimaadeen London ama England. Waa 30 sano jir, waxay 10 sano qaadanaysay tababar dhanka feerka ah. Waa professional hadda. Waxay ka qayb gashay ilaa iyo saddex feer oo caalami ah, dhammaan waa ay badisay saddexda feer. Ramlo ayaa iska diiday codsi kaga yimi dhanka dowladda Ingiriisiga oo ay kaga codsadeen in ay iyagu matesho feerka Olombikada adduunka oo bishan dhacaya, laakiin waa ay diiday Ramlo Cali, waxayna dooratay dalkeeda hooyo ee Soomaaliya, waxayna feerka uga qaybgeli doontaa iyadoo sidata calanka Soomaaliya. Waana markii ugu horreysay taariikhda qof feeryahan ah Soomaaliya ka socda uga qaybgalo Olombikada adduunka. Fadlan, maxaad ugu taageeri lahayd ama maxaad ku bogaadin lahayd gabadheenna oo Soomaaliya, Ramla Cali, oo uga qaybgeli doonto iyadoo sidata calankeeda Soomaaliya tartanka feeryahanka caalamiga ee adduunka lagu qaban doono bishani? Fadlan, haddii aad ku cusubtay channelkan Haykal Production, like, share, comment. Aad baad mahadsan tahay daawashadaada.